Wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Qodobada wararkan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo samaysta ciidamo fara badan iyo xaalka Muqdisho oo ah mid kacsan. Maxaa la filayaa inay dhacaan? Xogo ayaan idinkaga haynaa. Midowda Yurub oo war cusub ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo ka digay in Madaxweyne Farmaajo uu samaysto muddo kororsi. Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya oo u hanjabay Madaxweyne Farmaajo kana diiday inuu kursiga ku sii fadhiyo xilli uu amray madaxweynaha in uu la heshiiyo madaxda maamul goboleedyada. Beesha caalamka oo murashaxiinta mucaaradka ka diiday in la sameeyo madaxweyne ku-meel gaar ah si xukunka dalka loogu wareejiyo Madaxweyne Farmaajo. Haddaba sidee buu ku fashilmay iskudaygan xilka looga wareejin rabay Madaxweyne Farmaajo? Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif oo mar kale ka digay muddo kororsi uu samaysto madaxweynaha dalka ee Farmaajo, iyo madaxweynayaasha Qoorqoor iyo Guudlaawe oo bixiyey kumanaan dollar oo madax furasho ah. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee alaab halkan aynu soo gelino. Waad mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabay wararkeena xaalka magaalada Muqdisho oo weli markaasi ah mid kacsan iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya ciidamo fara badan oo markaasi ay samaysteen xubnaha mucaaradka ah ee iyagu markaasi golaha midowda murashaxiinta samaystay. Warar gaar oon helayno ayaa waxay tilmaamayaan in markaasi mucaaradka dalka oo iyagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan u aqoonsaneen madaxweynaha ee sharciga ah ee dalka, islamarhaantana ay u aqoonsadeen inuu yahay madaxweynihii hore ee dalka, ay iminka bilaabeen ole ole kala duwan oo ku saabsan ee dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaasi ay samaysanayaan. Shalayto ayay ahayd markii ciidamo aad u fara badan iyo weliba sidoo kale hub fara badan iyo gaadiidka dagaalka lagu arkay oo ay soo bandhigeen qaar ka tirsan xubnaha mucaaradka ah oo xalayto sidoo kale kulamo kala duwan la qaatay ilaa iyo shalayto madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed Guuleed. Xogaan helayno ayaa waxa ay markaasi tilmaamayaan in mucaaradka ay markaasi iyagu doonayaan in ay markaasi dagaal kula wareegaan amaba ay xukunka dagaal kala wareegaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii doorasho markaasi uu qaban waayo. Wararkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan in xaalka ee uu markasta isbedeli karo, maadaama haatan mucaaradka iyagu markaasi samaysteen xubno askar ah oo iyagu ammaankooda ilaaliya, sidoo kalena ay isaga difaacaan dhaqdhaqaaq kasta oo kaga imaan kara madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay markaasi kaga cabsi qabaan in dalka uu si xoog ah kula wareego amaba uu kursiga ku sii joogo, iyaga oo sheegay in inqilaab siyaasadeed uu madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iminka xafiiska ku joogo. Waxyaabaha kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, insha Allah. Dhinaca kale, wakiilka arrimaha dibadda Midowda Yurub, ninka la yidhaahdo Josep Borrell, ayaa soo saaray bayaan ku saabsan heshiis la'aanta ka jirta arrimaha doorashada dalka Soomaaliya. Bayaanka uu soo saaray Josep ayaa markaasi looga digay muddo kororsi uu samaysto madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo la sheegay in ay dib udhac u keeni karto Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga digay muddo kororsi aan ku salaysnayn arrimo farsamo iyo weliba sidoo kale doorashooyin isbarbar socda oo dalka ka dhaca. Qoraalka ka soo baxa Midowda Yurub ayaa waxaa lagu yidhi: heshiis la'aanta in la qabto doorasho ka dhacda Soomaaliya waa mid aad u culus oo aan dan ugu jirin ummadda Soomaaliyeed. Waa muhiim in dhammaan ka qaybgalayaashu ay sii wadaan inay markaasi si wax ku ool ah ula shaqeeyaan si ay uga heshiiyaan hirgelinta geedi socodka doorashooyinka qaranka. Hogaamiyaasha siyaasaddu waa inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan hirgelinta heshiiskii 17-dii Sebtembar. Geedi socod kasta oo isbarbar socda ama muddo kororsi oo aan markaasi ahayn qaab farsamo waxaa loo tixgelin doonaa dib udhac xoogan. Dhinacyada oo dhammi waa inay markaasi muujiyaan hoggaan oo ay tixgeliyaan danaha dadweynaha kana fogaadaan markaasi hadallada iyo ficilada markaasi horinaya rabshadaha, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wakiilka arrimaha dibadda Midowda Yurub ahna madaxweyne ku-xigeenka Josep Borrell ninka la yidhaahdo. Waxaana issoo taraya digniinaha kala duwan ee markaasi loo jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kale, safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, ninka la yidhahdo Ben Fender, ayaa isaguna ku baaqay in la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyadoo lagu jaangoonayo heshiiskii 17-dii bishii Sebtembar 2020-kii lagu gaaray Muqdisho.
Safiirka oo adkeynaya fariin ka timid beesha caalamka ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in wadahadallada keliya ee markaas iyagu yihiin kuwa looga gudbi karo marxaladahan adag, islamar ahaantaana ay markaasi waajib tahay in Madaxweyne Farmaajo uu la heshiiyo maamul goboleedyada. Madaxda waa inay mar kale si deg deg ah u kulmaan. Heshiiskii Dhuusamareeb horumar ayaa laga sameeyey, wadar ogolna waa la gaari karaa. Waana in la sii ilaaliyo badqabka iyo xasiloonida dalka. Waa in sidoo kale la iska ilaaliyo in qolo gaar ah ay markaasi tallaabo qaado, ayuu yidhi safiir Ben Fender. War-saxaafadeed ay markaasi beesha caalamka soo saartay ayaa lagu dalbaday inay si deg deg ah u kulmaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, islamarkaana ka arrinsadaan xaaladda ee xasaasiga ah ee lagu guda jiro. Sidoo kale, safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, danjir Donald Yamamoto, ayaa isna adkeeyey fariintan, wuxuuna ugu baaqay inay isku yimaadaan markaasi lana yimaadaan heshiis doorasho oo horay markaasi loogu socon karo. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii uu dhammaaday muddaxileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo murashaxiinta mucaaradka ugu yeereen madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xukuumadda Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda noqotay mid xil hayn ah. Sidoo kalena labada aqal ee baarlamaanka ayaa waqtigoodu dhammaaday dhammaadka bishii Disembar ee sanadkii hore. Markaan, daawadayaal, waxaynu eegaynaa maxay beesha caalamka ku diiday tala soo jeedintii midowda murashaxiinta ee dhismaha golo qaran oo markaasi kumeel gaar ah, oo markaasi la mid ah in madaxweyne kumeel gaar ah dalka uu yeesho. Beesha caalamka ayaa markii labaad si toos ah u diiday tala soo jeedin ka timid midowda murashaxiinta xilka madaxweynaha, oo qoraal ay soo saareen ku soo jeediyey in la dhiso golo qoran oo ka shaqeeya doorasho dalka laga qabto. Golaha ay soo jeediyeen murashaxiinta ayaa markaasi waxa uu ka koobnaa guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, wakiilo ka socda murashaxiinta madaxweynaha iyo bulshada rayidka ah, iyaga oo iska dhex dooranaya guddoomiye ee xilkiisu wareeg yahay, yeelanayana markaasi qodobo si loo dhammaystiro heshiiskii 17-dii Disembar 2020. Beesha caalamka waxay ku adkaysatay in lasii wado shirkii Dhuusamareeb 4, waxayna ku booriyeen in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka inay heshiis ka gaaraan doorashada sida ugu dhaqsiyaha badanna, iyaga oo markaasi soo hadal qaadin markaan saamilayda siyaasadda, waa beesha caalamka. Xogta la helay ayaa sheegaysaa in Maraykanka iyo Ingiriiska ay hormuud u yihiin in heshiiska lagu koobo madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada, iyaga oo doonayn in markaasi hanaan ka baxsan dowladda wakhtigeedu dhammaaday doorasho lagu qabto, taasoo keeni karta in xaaladda ay sii adkaato amaba ay faraha ka baxdo, iyadoo haddii la qaato talada murashaxiinta ay sii kordhayaan dhinacyada isku haya doorashada oo ay hadda xal ka gaari waayeen lixda mas-uul ee kale ah Farmaajo iyo shanta madaxweyne maamul goboleed. Tallaabada u hartay beesha caalamka ayaa hadda ah inay culays kama dambays ah markaasi saaraan Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, ayna ogolaysiiyaan in heshiis laga gaaro arrinta gobolka Gedo ee darteed uu u fashilmay shirkii Dhuusamareeb 4. Beesha caalamka ayaa horey iyadu waxay markaas u diiday tala soo jeedin uga timid xubnaha murashaxiinta iyagu markaasi na doonaya in doorashada dalka ay waqtigeedu ku dhacdo, waxa ayna ku baaqeen in maamul goboleedyada ee caasimadaha keliya laga qabto doorashooyin, magaalooyinka kalena markaasi laga gudbo amaba la iska dhaafo, taasi oo meel kaga dhacaysa heshiiskii 17-dii Sebtembar markaasi Muqdisho ay ku gaareen madaxda maamul goboleedyada iyagu dalka ka jira. Ugu dambayntii, hogaamiyaasha murashaxiinta mucaaradka oo uu ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa ay markaas iyagu sheegeen in Madaxweyne Farmaajo ay muddadii ka dhammaatay, waxayna ku tilmaameen nasiib darro inaan lagu heshiin qaabkii doorasho ay waddanka uga dhici lahayd. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa sheegay in aan markaasi la aamini karin in madaxweynaha wakhtigu ka dhacay ee Farmaajo uu dalka ka qaban karo doorasho, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in ay mar weliba ka digayaan haddii ay yihiin midowda murashaxiinta ee mucaaradka in markaasi dalka ay ka dhacdo muddo kororsi, taasi oo dhib u keeni karta dhammaan saamileyda ee siyaasadeed ee dalka, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay tahay mid aad u kacsan, iyada oo mar welibana laga cabsi qabo in gacanka hadal ay isku baddo xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka, kadib markii lagu heshiin waayo doorashada dalka ka dhacaysa. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dalka hogaamiya wakhtigiisi waa u idlaaday.
Oo markaasi 8-da February ayuu ka ekaa xalayta saq dhexe, waa habeen hore. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa soo baxay warar kala duwan oo ku saabsan markaasi xilka uu hayo madaxweynaha inay sharci tahay iyo inaysan ahayn, iyadoo aqoon-yahano iyo weliba sidoo kale dad sharci yaqaanaan ah ay sheegeen in madaxweynaha uu iminka wixii ka bilowda yahay madaxweyne xilka sii haya, balse aan la dhihi karin madaxweyne sharci ah. Isku soo wada duub, xaaladdu iminka waxa ay maraysaa meel aad u adag, iyada oo lagu baaqayo in markaasi shir la isugu yimaado. Beesha caalamka ayaana ugu horreysa dadka ku baaqaya in shir kale la isugu yimaado si heshiis deg deg ah markaasi loo gaaro. Guud ahaan wararkii waa inaga intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.